Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaarka xajarkeena fiamada meel kale soo dhawaada, habeen subax galbeed inta wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta howl saas ma qaban doono, insha Allah. Waxaan tusi doonaa beerta sida isku bedeshay iyo qaabkii aan noqotay. War ma ka gaarno. Geedka ugu horeeya idin tusi doonaa. Geedka ugu horeeya magaciisa waa taqaaniin, waa isbaandhees. Isbaandheeskan waxaa waaye si isbaandheeska wuu weynaaday, ujeedeen. Kow hadda waxaa tilmaamay, macnaha waxay tahay hadda halahaasuu ilmid yahay, laakiin isagoo dheeraad arki doontiin aan yidhaah. Geedkanna waxaa waaye waa taqaaniin, fruitska ka mid ahay. Fruitskana waa ujeediin. Marka waxaa waaye wuu dheeraaday. Waxa saas xad dunta u dheerna waxaa waaye kuwa oo meelaha qabsanayo oo sii soconayo waaye oo ka mid yahay geedkan. Marka intaa marka u qabsado ilaa intuu sii soconaa, ujeediin, ma fahmino. Hadda waa kaas saasuu ahay, laakiin hadda saan tiirkan ku laalaabanaa ilaa saasuu sii soconaa. Sida asiga waxaa isku mid ah kii hore kii aa jarayay iyo waxaa kaloo isku mid canabka isku mid waaye. Meeshaan waxay ahayd meesha aan ku abuurayay, meesha aan ku sameynayay waxay ahayd nafaqada. Marka dhagaxyaashan iyo waxaan dhan waxaa keenay geedka aa jarayay. Dhagaxyaasha in waxaan dhan way ku qarsanaayeen, ilaa lama arkeynin. Dhagaxyaasha waxaa loo arkaya marka geedka asi beerta dhan uu qarinayo, ma ogtahay, wax hoostiis ku jira xitaa ma la arkeynin. Marka dhagaxyaasha saasay kusoo bateen. Hadda marka iska jaraybo waxaa arkayaa wax badan oo hoostiis kasoo baxay, qashin iyo wax adiga macnaha beerta nadaafadeeda oo diidayo oo nadaafadda beerta cagsi ku ah ku arkay, ma fahanti. Dhagaxyada iyo waxaas marka ma loo baahno. Marka waa iska hagaajinaynaa, video kasoo sameynaynaa anagoo hagaajinayno insha Allah. Videoga mid ku xigo noqon doonaa. Geedkaas waxaa waaye waa ujeediin, waa liinti, liinta weyn oo noo abuuran ayagoo yar yar waaye. Qofaa loo diyaariyey wax yar markii weynaa insha Allah saa soo doono doono. Marka waa ujeediin, liinta waa loo abuuray, lacagteedana wuu baxsaday. Marka wax yaraa oo dhiman insha Allah. Waxaa waaye waa sugi doonaa ilaa inta kasoo doonaa mise anaga u geedi doono. Waad adina hadda u baahan tahay in geed lagu abuuro mise geed inaad gadatid, waxaa waaye geedka nooca rabtid waa noo soo sheegi kartaa. Waxaa noola soo xiriiri kartaa nambarka saaran qeybta kore ee YouTube-ka, nagala soo xiriir soo Somtel ah, waana WhatsApp, si toos ah WhatsApp kuu keenaa. Waa kaasaa. Marka geedkan hadda asaan u tilmaami weyn waa canabkii. Canabkii waa arkeysiin, canabkii kor wuxuu ka noqday kor caadi u fuulay, sida maskax mal u sii dheeraanaya. Canabkaas dhan waa weynaaday, waa ujeediin. Meeshii kore u sameynay xitaa waa kaa sii weynaanaya, ujeediin. Marka inaan xal kale usii keenno waaye. Marka maadaama uu shabaqan kor saaran halaas uu ka egyahay, canabkan oo sii dhaafi rabo, inaan xal u keennay noqonay. Si la ii sheegana canabka guri dhan waa dabooli kariyaa. Marka waa arki doonaa insha Allah. Liintan waxaa waaye waa liin orange jaalle ah, liin orange waaye, tii jaallaha ahayd. Liin madariini ma ahan, liin macaanti oo cagaarta ma aha. Marka haddana waxaa idiin tilmaami weyn waa bocorki. Bocorka si fiican fiiriy, bocorka ilaa heerkaas uu maraa. Bocorka waa jaraynaa insha Allah, isna videoga mid ku xiguu noqonaa, waana jaraynaa. Anoo jarayna macalaa isla dhan meesha ka sii waana waa arki doontiin. Marka geed bocor oo beerta dhan wada qabsaday inuu hal xaba dhala macquul lama ahayn. Liinta wuu cejiye, ujeediin, liinta dhan oo qabta wuu cejiyey, dhab uu siiyey, qeyb buu ka cejiyey liinta, wuu kusii dhegdhegay. Marka ani dhibaatadaas ma ogoli. Marka waxaa waaye inaad jaro le noqonay. Kanna mooski waaye, mooska aa ujeediin intay soo yaala wuu qaloo mooska. Horta mooskan saan wuxuu ku noqday, kii hore horta waa ka adkaa, kii hore waa ka adkeys badnaa, laakiin kan halahan yariista asoo ka abuuran oo wuxuu noqyaybo waa soo jabi rabaa. Maadaama soo macnaha hadduu soo jabay anaga ma ku fiirsan, hadduu soo jabi rabo anaga ma ku fiirseena, waa may, ma fiirseeno. Si wuxuu qabaa saddex ilmood. Midkaan midkii weynaa inta ku yaali jireen wuxuu dhalay asina laba ilmood. Cunugiisa weynka corodka intaasuu la egyahay, waa ujeediin. Marka kii yaraanka ah, yaraanka uu ahaana waa kaasaa. Saa ogaana saddexuu qabay, midkii yaraaba aqaa meeluu ka baxa, wuu halaabay.
Meeshan hadda idin tilmaami weyn wuxuu ahaa meesha ku abuurnaa bocorkii oo bocorka dhan qarinayay, dhulkan dhan lama mari karin, rafaaduu ahaa. Geedkana ujeedin waa rumaankii. Marka bocorka halahan dhan ilaa qaybta asaa daboolaya, ma fahanteen? Ilaa tiirka hadda idin tilmaamaa xitaa asaa dabooli jiray oo wuxuu sameynaa adii geeskaas dhan ilaa iyo qaybtan ilaa meesha hadda taagna ilaa geedka hadda idin tilmaami wey xitaa. War halahaas dhan asaa isku hayay. War haddii meeshan geeskan kale oo kii ahaa lahaa xitaa oo kii macnaha tiir lahaa leed, geeskaas kale oo jiingada ah wuu qaqabsan lahaa, been liskuma sheegaaye. Marka geedka wuxuu ahaa geed asiga dhan, geed kale asiga dhan wuxuu ahaaba geed bisinkiyo iska socdo aan waxba dhalaynin. Hadda hal xabo ii dhalaba, alxamdulilah. Wax walba alxamdulilah ka horeyso yaa, alxamdulilah. Marka haddaa guuleystid, haddaad guuldareystid, waa kaasaa. Marka videogin intaasuu kusoo ekaaday. Waxaa idinku salaamaya salaam salaamku, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaan channelka cusubtaan subscribe saaro, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa noo ballana videogan video xiga adigoo nabad qabeen nabad qaba. Halkan geeda idiin dhiman ma idiin tilmaamin. Kanna waxaa waa isigii afakaadhada ahaa. Afakaadhada intaasuu la egyahay, waa ujeedaan, wuu weynaaday ilaa garabkeygu la soo ekaaday. Keliya un waxaa dhimay inuu iga dheeraado insha Allah. Anna meesha ma taagnaa dooniye, waas dheeree doonaa. Marka waa kaa nabadii.